Warmurtiyeed. Taariikhda maanta waa 14 bisha saddexaad 2019. Hordhac. Waxaa shirweyne ku saabsan jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland lagu qabtay 12-kii ilaa 14-kii bisha Maarso 2019 hoolka shirarka ee Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Shirka oo uu hogaaminayey madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo dhammaan xubnaha cusub ee golaha wasiirada iyo khuburo xeel dheer u leh mowduucyada kale ee lagu falanqeeyey shirka. Shirkan waxaa lagu dhammaystiray dejinta qorshayaasha hay-adaha dowladda ee 2019-ka, kuwaas oo ku qotoma barnaamijkii siyaasadda xukuumadda ee la ansixiyey 16-kii Febraayo 2019. Barnaamijkaasi wuxuu ka koobmaa siddeed yool iyo 66 ballanqaad oo loogu talagalay wax ka qabashada iyo horumarinta dhinacyada siyaasadda iyo maamul daadejinta, amniga, cadaaladda, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta arrimaha haweenka iyo dhallinyarada. Dejinta iyo fulinta qorshayaal hortabin leh waxaa saldhig u ah tayeynta hay-adaha dowladda iyo u dhammaystirka awood, agab iyo wax walba oo ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, waxaa hareer socon doona dabagal iyo isla xisaabtan joogto ah si loo ogaado horumarka laga samaynayo qorshayaasha degsan ee hay-adaha dowladda. Ujeedooyinka shirka. Ujeedka guud ee shirku wuxuu ahaa jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee dowladda Puntland iyo dejinta qorshe howleedka hortabinta leh ee hay-adaha dowladda sanadka 2019. Ujeedooyinka gaarka ah ee shirku waxay yihiin: ba, xogsiinta xubnaha golaha cusub dhinacyada sharciyada degsan, habraacyada iyo xeroosaadka golaha wasiirada. Ba ta, diyaarinta qorshayaasha hortabinta leh ee 2019 ee hay-adaha dowladda. Ca, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Da, ka doodista arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ee waddanka si loo abuuro jawi iyo faham ballaaran oo ku saabsan maaraynta iyo hoggaaminta dalka. Waxyaabaha ka soo baxay shirka. Falanqayn iyo dood dheer kadib, waxaa shirka ka soo baxay arrimaha soo socda. Kow, dowladda Puntland waxay hormuud ka tahay mar walba dadaal iyo qorshe kasta oo adkaynaya midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo ku dhisan hannaan federaali ah oo wax la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay iyo sarraynta sharciga. Labo, si loo hirgeliyo nidaamka federaalka ah, waxaa lagama maarmaan ah in ahmiyad gaar ah la siiyo dhammaystirka dastuurka iyo xeerarka kale ee muhiimka u ah. Inta dastuurka iyo xeerarka kale dhammaystirmayaan, waxaa lagama maarmaan ah in wadatashi iyo is-afgarad laga yeesho nidaamka wada shaqaynta iyo waxwadaagga hay-adaha heer federaal iyo heer Puntland. Saddex, sida uu qabo dastuurka federaalka ahi, sharciyadda ay ansixiyaan laamaha dowladda federaalka ah waxaa waajib ah in laga talageliyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah si loo yareeyo khilaafka loona xoojiyo kalsoonida iyo wada shaqaynta. Afar, sida uu qabo dastuurka federaalka ah, gorgortan iyo heshiis walba oo saameyn ku leh dowladda Puntland, gorgortan iyo heshiis walba oo saameynaya dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, waxaa waajib ah in laga qaybgeliyo oo uusan ku koobnaan keliya dowladda federaalka ah. Sidaa darteed, Puntland waa inay qayb ka tahay wadahadal walba oo saameyn ku leh deegaanada Puntland, gaar ahaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Somaliland. Shan, xukuumaddu waxay mudnaanta ugu sarraysa siin doontaa sugidda amniga gudaha iyo xuduudaha Puntland. Waxaa shacabka lagu wargelinayaa inay si dhow ula shaqeeyaan kuna kalsoonaadaan awoodda laamaha amniga. Lix, Dowladda Puntland waxay mudnaan gaar ah siin doontaa xoojinta midnimada dalka iyo dhulka Puntland, waxayna si buuxda uga howlgalaysaa difaaca xuduudaha iyo ilaalinta badqabka shacabka reer Puntland. 7, waxaa la hirgelinayaa nidaamka xisbiyada badan iyada oo la bilaabayo fulinta qorshaha ka hor inta uusan dhammaan sanadka 2019-ka. 8, xukuumaddu waxay ahamiyad gaara siinaysaa tayeynta hay-adaha dowladda dhinacyada: ba, dhammaystirka xeerarka siyaasadda iyo habraacyada kale ee muhiimka u ah hay-ad walba oo dowli ah; ca, awoodsiinta iyo u soo daadejinta awoodaha ay xaqa u leeyihiin; ja, tayeynta iyo kobcinta aqoonta shaqaalaha rayidka ah iyo agabka ay u baahan yihiin; xa, dib u qaabaynta xuquuqda shaqaalaha iyo dhaqangelinta xeerka shaqaalaha rayidka ah. 9, waxaa dib u habayn iyo dhammaystir lagu samaynayaa xeerarka lagu aasaasay hay-adaha dowladda si ay u caddaato shaqada hay-ad walba mas-uul ka tahay. 10, waxaa la aasaasay guddi hoosaadyada golaha wasiirada iyaga oo lagu saleeyey siyaabaha isugu shaqo dhow yihiin, waxayna kala yihiin sidaan soo socota: guddiga siyaasadda iyo maamul daadejinta, guddiga amniga iyo sarraynta sharciga, guddiga horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka, guddiga horumarinta arrimaha bulshada. 11, waxaa la dhammaystiray qorshihii hay-adaha dowladda 2019, isaga oo saldhig looga dhigay barnaamijkii siyaasadda xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey. 12, qorshaha la diyaariyey wuxuu noqon doonaa midka rasmiga ah ee laamaha dowladda iyo bahwadaagtoodu ku shaqayn doonaan. Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga ah ayaa faafin u samayn doonta si loo gaarsiiyo dadweynaha iyo daneeyayaasha kaleba. 13, dowladdu waxay si gooni ah u kicin doontaa gaarsiinta adeegyada dowladda deegaanada ka baxsan laamiga, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. 14, waxaa kobcin mug leh lagu samayn doonaa dakhliga dowladda si looga baxo isdhinka miisaaniyadda haysta iyo ku tiirsanaanta badan ee deeqaha caalamiga ah. 15, waxaan u mahadcelinaynaa deeqbixiyayaasha iyo bahwadaagta gacanta ka geystay maalgelinta qorshaha dowladda. Ugu dambayntii, gunaanad, waxaa loo mahadcelinayaa dhammaan golaha wasiirada, khuburadii iyo howlwadeennadii ka qayb qaatay qabsoomidda iyo habsami socodka shirkan. Si gaara waxaa loogu mahadcelinayaa Wasaaradda Qorshaynta oo lahayd martigelinta shirkan. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Maxamed, telefishinka RTN baan ka socda. Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood oo midna ku saabsan tahay xagga amniga, midna ku saabsan tahay xagga miisaaniyadda iyo dhaqaalaha. Ta koowaad, amniga. Saynu ognahay, deegaanka Yube ee gobolka Sanaag waxaa qabsatay Somaliland. Sidoo kale dhinaca soo durugtay 8 kilomitr. Dowladda Puntland hadal mooyaane wax tallaaba oo ku aadan maysan qaadin, marka laga reebo hadalla sheegaya inay ciidamo aragtay oo abaabulaysa. Dowladda taa waxaa qorshaysan? Midda labaad waxay tahay xagga dhaqaalaha iyo miisaaniyadda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maadaama gobolka Sanaag guud ahaan marka laga reebo degmadan Boocan uu ka baxay faraha oo Somaliland gacanta ugu jiro, iyo gobolka Sanaag isna ay wax yar ka dhiman yihiin. Saydi maxaa saydi ku suurtagelaysa inaad dhaqaale iyo
Aad baa u mahadsan tahay. Arrinta ammaanka, sida aan sheegay, dowladdu waxay mudnaanta koowaad siin doontaa sugidda ammaanka, hadday noqoto ammaanka gudaha iyo hadday noqoto ammaanka bannaanka labadaba. Tillaabooyinka la qaadayo iyo siyaabahaas waa waxyaabo dowladda u gaara ee wasaaradda amniga ka shaqaynaysa iyo wasaaradaha u xilsaaran, laamaha u xilsaaran. Iyada halkaasaan ku dhaafaya. Arrinta Sool iyo gaarsiinta adeega, taasaan malaynaa ka hadlaysa, waxay qayb ka tahay qorshaha dowladdu ay dejisay. Waddanka dhammaantii si isla eg laamiga ka baxsan iyaa mudnaan gaara la siinaya oo adeegyadu aysan gaarin, hadday noqoto adeega bulshada, adeega caafimaadka, waxbarashada, dhammaantiis. Insha Allahu tacaalana inta gacanta dowladda ka baxsan si way kusoo noqon doontaa insha Allahu tacaala, waana ka warsugaynaa.
Mudane wasiir, laba su-aalood ayaan weydiinaya, mid ku saabsan arrinta federaalka iyo midda doorashooyinka. Federaalka waxaad tidhaahdeen wax walba oo Puntland saameynaysaa inaan wax ka ogaano marka la qorsheynayo ayaan rabnaa. Ma u eg tahay inaad golaha fulinta ee federaalka hawshooda ku qabsanaysaan oo aydan sugaynin?
Maya, dadka waa arrimaha la raba dadka in laga soxo. Dastuur baa waddanku leeyahay qabya oo kumeel gaara. Isaga ayaa caddaynaya oo qaba wax kasta oo masiir ah oo waddanka quseeya inay ka wada tashadaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxa weeye waxaan xaq u leenahay go'aamada iyo wax kasta oo saameyn ku leh danaha dhulka dadka reer Puntland inaan qayb ka ahaano, sida ay xaq ugu leeyihiin dowlad goboleedyada kale ama dowladaha kale xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Arrinta doorashooyinka, inkastoo xusteen nidaamka socodsiintiisa inuu sanadkan bilaabanayo, 20 sano kadib Puntland waxay ku guuldaraysatay doorasho qof iyo cod la qabto. Goormo ayaa laydinka filan karaa xukuumaddiina oo waqtiyeysan inaad golaha deegaamada oo ugu soo horeysa doorashadooda, sida xeerka doorashooyinka uu qabo, doorashadooda la qabto oo dadku ay soo doortaan?
Deegaanada already, golayaasha deegaanadu way isdoortaan already, haddaba way isdoortaan.
Selection baa soo xulaa, dad baa soo magacaaba.
Waa saas weeyaan. Dowladda waxaa u qorshaysan, waxay ka leedahay qorshe cad oo arrintaa ku saabsan. Doorashada Puntland oo hal iyo hal qof iyo hal cod ah dabcan ma dhacayso ilaa iyo doorashada dambe xilligeeda la gaaro. Madaxweynuhuna wuu caddeeyey, anigoo hadda afkii dowladda ku hadlayana waa caddaynayaa. Mudnaanta labaad marka laga soo tago midda amniga, waxaa noo leh in dalkan doorasho ku timaada nidaamka axsaabta badan in la geliyo. Tillaabooyin iyo habraacyo badan oo la qaadi doono baa jira. Waxaa ka mid ah, haddaan mid tusaale soo qaato, inaan degmooyinka qaarkood kusii bilowno tijaabo ahaan in la qabto doorashooyinka loo yaqaano doorashooyinka dowladaha hoose, in lagu qabto nidaamkaas axsaabta iyo hal qof hal cod. Waxay ka qayb ka tahay qorshaha guud oo waddanka doorasho lagu gelinayo. Dadaalo badan baanan u gelaynaa hadduu Alla idmo. Waa mahadsantahay.
Farxange, dhinaca wax soo hadal qaaday mudane doorashooyinka, waxaa jira degmooyinka ka baxsan Puntland ee Somaliland gacanta ku hayso. Sidee baa marka doorasho ay u hirgelaysaa mar haddii dowladdii gacanteediiba qorshayaal cadaysan dowladdu aysan ka dejin oo aysan ku lahayn ba aysan?
Arrintaas waxaa loo daynayaa waxa qorshaha la samaynayo. Deegaanada gacanta ka baxsan baa ku jira, waxaa ku jira nidaamka aan doorashada u qabanayno keebaa ku habboon dhulkeenna. Waxaa dimuqraadiyad la yidhahdo way ballaaran tahay, waddan walba sida uu kii ku habboon buu qaataa. Waxaa jira wax la yidhahdo, afka qalaad lagu yidhaahdo, "There is no one size fits all." Waxa Maraykan suurtagalka ah ama ka ah Afrikada koonfureed waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya suurtagalka ahayn. Marka nidaam iyo qaab qaadan kara wacyiga iyo xaaladda siyaasadeed iyo tan bulsho ee deegaanka iyo dadka Puntland ayaa la horumarin doonaa, la samayn doonaa, insha Allah.